Lab aad u degan oo lagu tijaabiyo dawooyinka ayaan waxaan arkaynaa jiir ku jiro sanduuq kaasoo laga soo saarayo. Isla markiina shaashadda waxay isku bedelaysaa madow. Filimka maanta aan idiin wadana, guys, waxaa lagu magacaabaa Double Blind. Bilowga sheekadeennana waxaan arkaynaa meel duhur ah taasoo ka baxsan magaalada. Meeshaan aad ujeedaana, guys, oo meesha uu ku yaalo labka. Isla waqti xaadirkaasina waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Claire, taasoo hadeertaan soo gaaraysa iyada kambaniga. Claire run ahaantii iyada waa gabar guri la'aan ah, taasoo ka dhigtay run ahaantii inay iyada nolosha aad ugu adkaatay. Kambaniga muddo maalmaha ayay joogaysaa iyadoo oona weliba waxba aana qabanaynin, maadaama la sugayo tiimka intiisa kale. Aan soo xasuusiyo inaa YouTube subscribe noo saartaan. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga, tiimka intiisa kale ayaa soo gaaraya kambaniga. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Alison, waana midda ugu bashaashan tiimka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Amiir. Sidoo kale Ray ayaan arkaynaa. Dhammaantooda hoolka cuntada ayay iskugu imaanayaan, ayagoo weliba halkaasi ku cunteynayo. Waxayna isku dayayaan inay moobeeladooda isticmaalaan, laakiin signal dhammeeshani kama jiro ilaa iyo internetka uu xitaa uu ka go'ay. Claire ayaana isku dayeysa hooyadeeda inay u dirto message-kii ugu dambeeyey, laakiin nasiib daro, asxaabta qaaliga uma baxaayo. Waxay u muuqataa hadda gruupka inay doodayaan maadaama meesha ay bilaa ateen ay tahay, laakiin Claire ayaa sheekadooda ka aamusayso. Qolka exam roomka waxay kula kulmayaan naagta meesha maamulaha ka ah ama dhakhtarada lagu magacaabo Doctoresa Brock, taasoo ah run ahaantii naag professional ah, taasoo weliba qaabilsan daweynta iyo weliba tijaabada xayawaanaadka daweynta lagu sameeyo. Waxayna u sheegaysaa gruupka in tijaabadan lagu magacaabo double blind trial. Waxay kaloo u sheegaysaa in ayada iyo weliba qof kaleba aysan ogeyn waxaan waxa ay yihiin. Sidoo kale waxay u sheegaysaa tijaabada in maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii kordhi doonto. Waxay kaloo leedahay sharciyada inay ka mid yihiin in aysan meeshaani ka bixi karin ilaa ay ka dhammaato tijaabada ayaga lagu sameynayo. Haddana gruupka waxaa u bilaabanaya nolol maalmeedkooda iska caadiga, maadaama maalin kasta dabada ayaga lagu durayo. Kalkaalisadana waa midda waqtiga heeso, qof welibana waxay weydiinaysaa markay cirbada ku durayso xanuunka haayo, waxa uu qofkaasi dareemayo iyo su'aalo kaleeto oo badan. Claire run ahaantii aad ayay ugu daalaysaa. Waxaan arkaynaa run ahaantii Alison oo bilaabaysa inay Claire la hadasho si saaxiibtinimo ah, laakiin Claire waa ay dhibsanaysaa. Meesha ayaan iskaga soo baxaysaa, dhanka suuliga ayayna soo aadaysaa. Halkaasna Amiir ayay isku arkayaan, wuxuuna u sheegayaa inuu asaga ahaa qof arday ah uuna xiiseynayay tijaabadani inuu asaga kusoo biiro, maadaama meeshaani, guys, lagu sheego lacaga aad u badan. Waxa uu waqtiga socdaba habeenkii ayaa la gaarayaa, laakiin habeenkani wax aad iyo aad u xun ayaa, guys, run ahaantii dhacayo. Waxaan arkaynaa Claire oo hurdadii ay ka imaan weysay. Kadib markay soo baxdaan waxay arkaysaa gruupka intiisa kale oo weli aana seexan oo hurdadii ay kasoo dhici weysay. Guys, ayagoo dhan waa ay yaaban yihiin, laakiin Marcus ayaa dhahayo inuu dareemayo sida qof ka dhacsan oo kale, tusaale sida inuusan jirkiisoo dhan uusan dareemaynin. Subaxii dambe markii la gaaray, ayagoo dhan waxa ay u muuqdeen dad daalan, maadaama ayaga aysan seexan xalayto oo dhan. Laakiin examka marka laga qaaday waxaa loo sheegay inay yihiin caadi. Laakiin daha gadaashiisa Doctoresa Brock aad ayay u walwalsaneyd, waxayna la hadlaysay dadka madaxda ka ah kambaniga, waxayna u sheegaysaa in dawada lagu duray gruupka ay u fidaysay sidii ay ka filaysay si kasii daran. Waxay kaleeto u sheegaysaa in dawada ay ku fida maskaxda. Oh my God, guys! Laakiin dadka kambaniga madaxda ka ah waxay u sheegayaan in ayada howsha sii wado wax walba oo dhaco. Maalinkii xigay Brock ayaa waxay iskugu keenaysaa tiimka intiisa kaleeto hal meel. Sidoo kale baaritaan yar kadib kambaniga ayaa wuxuu ogaanayaa qofka biniaadanka inta saacadood uu soo jeedi karo. Brock tiimka waxay u sheegaysaa in wax hurdo ah ay iska ilaaliyaan hadda iyo wixii laga bilaabo, haddii uu qof daal dareemana inay soo wargeliyaan kuwa kalkaalisooyinka. Claire ayaana arkaynaa oo lagu sameynaya scan, ayadoona la gelinayo MRI machine si tijaabo looga qaado dhammaan sistamka jirkeeda. Mashiinka oo mugdi ah aawadeeda waxa ay soo xasuusanaysaa hooyadeeda, taasoo ayada waagii ay yareed ay kusoo xiri jirtay guri. Aad ayayna ugu cabsanaysaa, waxayna dalbanaysaa in dibadda looga saaro. Maalinka xigay Brock ayaa gruupka ugu imaanayso. Run ahaantii si ay u dhiirigelisana waxay u sheegaysaa haddii ay dhammeeyaan tijaabadani inuu qof weliba oo meeshaani joogo uu heli doono lacag $30,000 gaarayso. Intooda badan gruupka aad ayay u farxayaan, laakiin Claire iyo Amiir aad ayay isku fiirinayaan labadooda, mana dabaaldegayaan ayaga run ahaantii, oo hadalkani run haddii uu noqdo waa mid aad u wanaagsan ayay niyadda iska leeyihiin. Halka gruupka intiisa kaleeto ee aad u dabaaldegayaan ayagoo oo weliba dhalooyin champagne ah isku furayo dushooda. Claire ayaa bilaabaysa inay hamaansato. Sidoo kale waxaan arkaynaa Ray oo asagana hamaansanayo. Dabaaldegina waxaan arkaynaa hadda inuu soo dhammaanayo. Jirka dadkani dawooyinka lagu daray aad ayuu usoo dabcayaa, oo Doctoresa Brock wax walbo meesha ka socdo ayada wara waa ka haysaa, laakiin kambaniga weli waa uu diidan yahay in tijaabadani halkaana lagu soo dhammeeyo, oo waxay dalbadanayaan wax badan in lagu sii diro ayaga. Habeenkii markii la gaaray Alison ayaan arkaynaa oo Claire u imaanayso. Sidii hore si la mid ah ayayna u dhibsanaysaa hadalkeeda oo waa ay iska soo fogeynaysaa run ahaantii. Amiir ayaana maqlaaya hadalka ee Brock u sheegaysa ayada booskeeda, wuxuuna bilaabaya run ahaantii wax walba ayaga ay ku wada hadlayaan inuu si hoose u dhageysto. Kadibna Brock xafiiska ayaa kasoo baxaysaa halka Amiir uu soo dabamarayo. Amiirna wuxuu hadda isticmaalayaa falaashka ay ku jireen sirtii kambaniga oo run ahaantii waxa uu meeshaasi uu ku arkana ma noqonayaan wax uu ku farxo. Xoogaa kadib Claire ayaa arkaysa Alison oo weliba ku jiifta kursi, laakiin waxay ogaanaysaa inay wax qaldan yihiin. Alison xaggeeda ayayna soo aadaysaa, dhiig aad u badan ayaana kasoo daadanaya Alison indhaheeda iyo weliba sankeeda. Clairena waxay isku dayaysaa hadda inay kiciso Alison. Dhulka markay ku dhacdo waxay bilaabaysaa inay run ahaantii aad ay u jarayso, guys. Afka ayuu abuur ka keenaysaa, run ahaantii meeshaas ayayna ku dhimanaysaa. Waxa meesha ka dhacayna Doctoresa Brock ayaa kor ka arkayso. Markii ay ogaatay inay sirtii fashilmatana, Doctoresa Brock waxay kusoo ordaysaa dhanka albaabka, iyadoo doonayso run ahaantii inay meesha ka baxsato, laakiin gruupka intiisa kaleeta ayaa soo xirsanaya oo albaabka hadda waa uu xirmi rabaa, kor ayaana laga soo xiray. Haddii meeshan ay ka bixi weysana waa bas. Laakiin nasiib daro, asxaabta qaaliga, albaabka ayaa caloosha ka galayo. Neefteedii ugu dambaysana ayagoo ay raaligelinaysaa, kadibna waa ay dhimanaysaa. Saacadda ayaana bilaabaysa run ahaantii inay dib isku soo bilowdo, waxayna noqonaysaa 24 sac. 24 sac kadib ayuuna albaabka furmaya. Amiir ayaana run ahaantii Hore usoo baxayo, wuxuuna gruupka u sheegayaa wax walbo ee runta ah. Wuxuu u sheegayaa in haddii ay seexdaan ee run ahaantii ay dhiman doonaan. Oh my God! Wuxuu kale u sheegayaa in maskaxdooda ay qasban tahay oo weliba looga baahan yahay inay soo jeedo. Isla waqti xaadirkaasi wixii ka dambeeyey, dhammaan gruupka waxaa ku furmaya qalqal aad u weyn, waxayna helayaan cusbo taasoo haddii ay sanka ay saartaan hurdada ka ilaalinayso. Amiirna wuxuu oga digayaa inay isticmaalaan keliya marka ay tahay lama huraanka. Rayna wuxuu isticmaalayaa xabadiisa isla waqti xaadirkii la taagnaa. Waqtigu waa u socdaa haddana, guys. Run ahaantii ayaga waxa ay joogaan 100 saacadood aysan weli indhaha aysan isgelin. Claire ayaana bilaabaysa inay maqasho codka hooyadeeda, waxayna isku dayeysaa run ahaantii inay iyada video ay u duubto, laakiin way ay dileedaysaa. Kadib sidii hoolka ugu wareegaysa, waxa ay helaysaa jiir meel ku jiro. Ee daboolka ka furtana jiirkani meesha kamaba soo baxayo. Asxaabta qaaliga ah, Claire maadaama ay iska ilaalinayso hurdada aadka u badan, waxay bilaabaysaa inay run ahaantii iyada gacanta iska gubto si ay keliya usoo jeedo, maadaama haddii ay seexatay ay dhimanayso. Amiir wuxuu bilaabayaa inuu ku qarwa isagoo soo jeedo Doctoresa Brooke. Sidoo kale waxaan arkaynaa Marcus oo weliba maqlayo codad kaleeto ka yeerayo hoolka, waxaanina waxaa ku khasbaya inay maqlaan, maadaama run ahaantii ayaga ay soo jeedeen in muddo ah. Codkii uu maqlayay Marcus ayaana run ahaantii meel xun geenayo, meel mugdi ayuu soo gelayaa. Kadibna waxaan arkaynaa gruubkii oo la kulmay run ahaantii Marcus oo dhintay, maadaama waxaasoo dhan asaga uu ku riyoonayay oona uuna seexday. Waqti dheer kadib Rey ayaa aad u xanaaqaya, wuxuuna ku eedeynayaa Amiir inuu asaga kambanigani uu u shaqeeyo. Amiir ayaana bilaabaya waraaqad qirashaha inuu usoo qora Claire, taasoo ah inuu asaga qaladkiisa uu yahay inuu albaabka uu xirmo, maadaama asaga uu isku dayay inuu koobiyeeyo fayliskii ama daatadii asaga uu arkay. Maadaama kambanigani midaas ay sir u ahaydna, albaabka ayaa guys kusoo xirmay. Laakiin Amiir ayaa fikrad usoo jeedinaya, wuxuuna leeyahay haddii aan isku darno chemicalskaasi inay ka saacidi karto maskaxdani dhaqdhaqaaqa aadka u wado inay joojin karto. Sidoo kaleete wuxuu sheegayaa inay arrintani tahay mid aad khatar u ah, laakiin ay tahay waddada keliya ay ku badbaadi karaan oo ayagu u furan. Paul ayaana diyaarinaya inuu dawooyinka isku soo dardaro, halka ay si wadajira u sameynayaan inta dhinneed. Hoolka ayaa leerka ka damaya. Vanessa ayaana si sira ugu sheegaysa Ray inuu yahay qofka leerarka dimiyey Amiir, ayadoo doonaysa inay ka dhigta Amiir qof dambiile ah. Waxayna bilaabaysaa inay run ahaantii asaga ay durto, halka gruubka intiisa kaleeta ay dhammeynayaan dawadii. Waxaa hal mar lagu baraarugayaa Vanessa oo aad u qaylinayso, run ahaantii indhihii iyo afkii dhiig ka keentay. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga ahna, Vanessa halkaas ayay ku dhimanaysaa. Waxaa sidoo kale meeshaan ku burburaya galaaska ay ku sameynayeen dawooyinka. Amiir ayaana run ahaantii bilaabaya inuu qoslo. Claire ayaana xaggiisa kusoo ordaysa iyadoo mindi wadato oo run ahaantii aad ugu qaylinayso. Kadibna waa ay ka tegaysaa, guys. Banaanka markay usoo baxdana, saacadihii ayaa waxa oola muuqanaya inay soo qorayaan sida habeen wanaagsan ama good night. Hoolka oo dhan ayaana waxaa isku bedelaya madow. Clairena waxay bilaabaysaa run ahaantii inay message u dirto hooyadeeda, taasoo ay ku macsalaameynayso. Kadibna cusbada ayay isku dayaysaa run ahaantii inay sanka saarato, laakiin cusbada waa ay ka dhexaysaa gebi ahaanba. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan arkaynaa Claire oo hawada dusheeda hehaabayso, waxayna isku dayaysaa run ahaantii inay cusbada soo qabsato. Ugu dambeyntiina sanka ayay la helaysaa, halkaasna hurdada ayay oga soo kacaysaa, guys. Waxay wareegtaba, Claire waxay ogaanaysaa darbi ka mid ah hool inuu ku duugan yahay albaab sir ah. Gruubka intiisa kale ayaana iskugu soo yeeraysaa, waxayna ku talinaysaa in Amiir halkan looga tago, laakiin Amiir ayaa waxa uu ku qarweeyaa Doctoresa Brooke. Amiirna waxa uu bilaabayaa run ahaantii inuu Ray dilo, guys. Claire iyo Paul ayaana dhankii darbiga usoo kala ordaya. Lemna waxa uu bilaabayaa si xasilnimo ah inuu usoo xirto elevatorka si keligiisa meeshaan uu oga baxo. Laakiin asxaabta qaaliga ah, wiishkani laguma talagelin inay dadka koraan, halkaas ayuuna ku gubinayaa Paul. Amiir ayaana bilaabaya inuu run ahaantii gruubka intiisa kaleeta uu dilo. Claire ayaana kasoo galaysa qolka tijaabada, halka Rayna uu chance uu ku dili kara uu ku helayo, laakiin MRI mashiinka ayaa run ahaantii jiidanaya mindidii. Clairena run ahaantii waxay bilaabaysaa inay kasoo baxsato meesha oo dhan. Saacaddii albaabka uu furmi lahaa waa la gaaray. Ugu dambeyntiina, asxaabta qaaliga, meesha waxaa soo gelaya waardiyaal kuwaasoo hubaysan, halkaasna waxay ku dilayaan Amiir. Clairena arrintaasi markay ogaatay waxay iska dhigaysaa qof meyd ah. Kadibna dhammaan meydadkii oo dhan meesha waa ay kasoo gurayaan waardiyaashii, waxayna kusoo gurayaan gaari aad u weyn. Claire ayaana bilaabaysa run ahaantii inay soo kacdo. Waardiyaashana, guys, waxaa soo dirsaday dadkii kambanigan iska lahaa, maadaama aysan doonaynin sirtooda inay banaanka usoo baxdo. Claire kadib markay soo kacdo waxay si qarow ahaana ku arkaysaa wejigii Alison. In cabaara ayaa Claire meesheeda ku jiraysaa. Nasiib wanaag, gaariga ayaa shil galayo, waardiyayaashana dhaawac aad u daran ayaa soo gaaraya. Clairena halkaasi ayay kasoo baxaysaa. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga ahna, wax badan kadib qoraxda ayay arkaysaa Claire. Kadib waddada ayay ku suuxaysaa. Iskaanka xiga waxa uu noqonayaa 4 bilood kadib, Claire oo saaran sariirtaala isbitaalka, taasoo weliba ilaa iyo hadda iyada kooma ku jirto, maadaama dawooyinkii ay isticmaasho waxyaabo badan ay u geysteen. Guys, dhammaadka filimkan waxaan ogaanaynaa kambaniga Bloodwood gebi ahaanba in la xiray. Ugu dambeyntiina sheekadeena waxay ku dhammaanaysaa Claire oo soo kacayso. Weel weel weel, asxaabta qaaliga, runaantii maanta waxaan jeclaaday inaan filimkan cajaa'ibka aan idinla wadaago, maadaama intiina badan aad igu hasheen YouTube. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kaletana muuqaalkana aad like saartaan si aa ula socotaan muuqaalada xigo oo halkan aan idiin soo gelin doono. Waa wiilkiiniyo idin leh sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.